Haddaannu shalay gobonnimo dagaalamaynay, maanta waa gunnimo dagaalamaynaa. Ma aqbalayno mar dambe sida tan haddeer la yahay, yeeli mayno in Muuse maalin walba midhaysto dadka oo wixii aannu sugaynay oo ahaa in caqligu yimaaddo, inuu fekero, ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggeeda kala badbaadiyo. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi laba nooc cunto cunayaa mid ka boobay. Markaasuu gacanta ka qabto uu yidhi kala dooro. Markaasuu liqay intuu afka ku haystay. Markaasuu yidhi dooratay. Somaliland waxaanu leenahay iyo Muuse Biixi iyo raggiisa, Muuse waa dooratay, waad liqday intii aad rabtay, laakiin in dambe liqi maysid. Haddaan labadayada qaar la kala goyn maanta laga bilaabo, haddaannu u aari weyno annagaan tirsanayn. Hadal iyo tacsi iyo urur iyo midna u dhigi mayno Jaamac Kiyaad, muxuu ahaa Jaamac Kediye waa ehlu khayr isaga iyo intii ka horraysayba. Maantana waxaa inoo bilaabanaya gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa, gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa. Meeshaynu isku waraysan doonnana haddeer Ilaahay baa og, waadna arki doontaa. Haddii waanadii iyo adduunkii o dhan kaala quustay ka tag, waad heli doontaa waxaad rabtay. Reer SSC waxaan leeyahay, haddaad Hawd joogtaan iyo haddaad Nugaal joogtaan iyo haddaad meel dhexe joogtaan, waxba idinma hadhin. Inaad sii noolaataan waxba micna samayn mayso. Maantana guul baad joogtaan, laakiin guushii waxay dhashay midhaysi bay dhashay. Midhamidhaha aan iska qabanno, meelaynu joognaba aan ka soo dhaqaaqno. Ka xoolaha hayaa ha ka yimaaddo, ka magaalada jooga ha ka yimaaddo, ka meeradaha haysta ha ka yimaaddo, ka caasimadaha iyo magaalooyinka kala jira ha dhigo wuxuu hayo, ha soo dhaqaaqo. 24-ka saacoo soo socda aynu isku waraysanno meeshii aynu doonaynay, aynu isku waraysanno, aynu isku waraysanno halkii aynu rabnay, aynu isku waraysanno meeshii inoo dhexda ahayd, aynu isku waraysanno xuduudkeennii iyo inta dhulka aynu leenahay. Waynu awoodnaa, waynu karraa, naf iyo maal iyo hub iyo rag intaba waa buuxnaa. Ka kaca meesha fadhiga, ka kaca, ka kaca fadhiga, istaaga. Haddaad fadhidaanna istaaga, haddaad taagantihiinna dhaqaaqa. Wax kaloo inoo hadhay ma jiraan, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Yaa garanaya? Cidna garan mayso. Maanta waa Jaamac Kediye, shalay Digaaluu ahaa. Dhallinyaradeenii baa ka horraysay, waayeelkii iyo culimmadii baa ka horraysay, aqoon-yahankii baa ka horreeyey. Cid inoo dhimani ma jirto. Waxaa dhiman oo keliyahi yaa garanaya? Inaynu wax iska celinaa dhiman. Saasaynu inoo og tahay, saasaynu isku ognahay, saasaa inoo ballana rag iyo dumar.
Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii ha la aado ama dagaalka say tahay baa loo gelayaa. Jaamac Kediye, Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf. Marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto, giddigan waynu wada dhimananaa. Isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaara u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariistaynu leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediyo, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godoobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aannu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen hooyooyinka iyo dumarkoo meel aannu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan, waan la xisaabtamannaa. Wuxuu yidhi isagu aakhiruu degey, Ilaah derajo siiyo wee maxeelaha dumaashu hadhaa dacari haysaa. Waxaan filayaa 500 oo tignik ah oo beesha Hartiyeeleed lahay baa halkan yaalla. Gelbis uma imaan, dhoolatus uma imaan, xabbadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxiday inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Ma suuroobayso inay halkaa joogaan. Maalinna guriga haddii ay baydankeeya amiir Digaale la duqeeyo oo lagu dhex dilo, maalinna ka Jaamackeed iyo maalinna hebel kale. Wallaahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, waynu isgaranaynaa.
Harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelayaa.
Raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horraynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaakir sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anugu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishu iyadaa midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalla ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasna anigu waan leeyahay.
Jaamac waa walaalkay. Cabdi Xuseen baa i dhalay, isagana Caashe Xuseen baa dhashay oo da'dii aabbahay ka yarayda. Taariikhda iyo halganka iyo soomaalinimada meesha uu kaga jiray dadku haddeerunbay gabayadiisa xasuustaan. Wuxuu ka mid ahaan jiray halgamayaashii 77 ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Gabayadiisii waxaan ka xasuusanahay, wiil yar baan ahaa markii aan ku garaadsaday isaga oo ku jira difaaca dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka xasuusnahay xabaddaba inaanaan ka baqin xabashka yow sheega, xaqa yaga inaanaan ka hadhin xabashka yow sheega. Waxaan ka xasuusnahay horaa looga mahmaahayo gorayo waahaade, nin hunguri u soo dhoofay waa inuu nin hunguri u soo dhoofay waa inuu hungoobaaye, waa inuu halaagmaaye, hoobay hillay Hilowle waa inaan ku heesna. 77kii baan xasuusnahay. Intii ka dambaysayna diin iyo soomaalinimo waddaniyad buu ka gabiyeeyey, dadkana ku baraarujinaya. Haddii hadal wax tarayana reer SSC in badan buu si gaara kor iyo hoos ba ula hadlay. Isagaa sheegay maalinta uu dhimanayo inay qoran tahay, oo wuxuu yidhi qof waliba wed buu leeyahay iyo war iyo taariikh. Isagaa sheegay. Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC iyo dadka uu ka dhashay guud ahaan Harti oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa, si gaarana qoyskayaga, carruurtiisii iyo carruurtay sii dhaleen. Walaalkay in badan buu jiray, Allah u naxariisto. Dad iyo duunyo iyo dardaaran buu intaba nooga tegey. Ilaahay ha u naxariisto, annana waa u ducaynaynaa. Anigu kelmad uun baan odhanayaa, ooyi mayne, waa aarsanaynaa insha Allahu tacaala. Jaamac Kadiye argagixisada Somaliland isku magacowday ee SNM ee dishay u ooyi mayne, waannu aarsanaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaanna odhanayaa: qamunyada i goysay iyo ilkaha qoomay dibintayda, qalbigayga murugaysan iyo qoonta igu taalla way qaboobi doonaan markaan qaato deymahaye, qasdigaygu waa inaan mar dhow qooman kuu rogo insha Allahu tacaala. Intaasaan anigu odhanayaa. Ilahayna naxariis janna ha ka waraabiyo walaalkay intaa ka.